Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waa YouTube House weeye. Dhammaantiin waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, Ilaahay idankiisa waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay nabad iyo khayr ku waara walaalayaal, cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taama insha Allah biidmillaah. Ilaahay nabadgelyo taama Allah idin siiyo walaalayaal. Ilaahayna meelaad joogtaanba Allah idinku xafido. Waa YouTube House weeye. Dhammaantiin walaalayaal waxaan idin leeyahay meel khayr qaba Allah idinku xafido, Allahana dhibaatada iyo adduunka dhibta ka jirta Allah idinka xijaabo walaalayaal. Ilaahayna meelaan joognaba hayna xafido walaalayaal dhammaanteenba. War khayr qaba iyo warsan baana Ilaahay weydiisanay. Balaayada adduunka ka socotana Allah hayna ka hayo walaalayaal. Meel walba maanta waxaa ka socota, muxuu ahay, gabar baa la qabsaday, gabar baa lala cararay Soomaaliyeed. Ilaahay dhibtaas hayna ka xijaabo, waddankeennana Ilaahay hanoo hagaajiyo. Saan waddankeenna ugu noqono, Ilaahay waddankeenna hainoo hagaajiyo walaalayaal. Ilaahay idankiisa waddankeenna Allah inoo hagaajiyo walaalayaal, sidaynu dhibta uga siraad korno adduunka ka socota. Ilaahay waddankeenna hainoo hagaajiyo biidmillaah. Ilaahay inoo soo baryo waddankeenna in Ilaahay inoo hagaajiyo. Waad aragteen gabdhaheenni meel walba inay ku dhiban yihiin, ilmaheenni meel walba in wax lagu yeelayo. Ilaahay hanoo soo hagaajiyo waddankeenna, isagaa Raxmaan Raxiime. Waddankeenna Allah inoo soo hagaajiyo. Reer muslimka dhibta ku dhacday ama dadka ilmaha laga xadayna waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo hooyooyinkaas. Ilaahay dhibaatoo dhan Ilaahay ha ka xijaabo, balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba Allah ha ka xijaabo ummadda Soomaaliyeed. Dhibta meel walba ku haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, Allah ha ka dulqaadaan leenahay walaalayaal insha Allah biidmillah.
Noloshaydu sugan tahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Intan dunida saarno noloshaydu sugan tahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Inta soka hadalkiyo sawracan wadaagnana kala sooci maayo, waa sokeeyahaygii, waa sokeeyahaygii. Inta soka hadalkiyo sawracan wadaagnana kala sooci maayo, waa sokeeyahaygii, waa sokeeyahaygii. Saylac iyo sitaabari buuraha silsilada gudha sabaradiisiyo sakawiyo jubada sare lixdankii intaan suray calanka samuudale. Saylac iyo sitaabari buuraha silsilada gudha sabaradiisiyo sakawiyo jubada sare lixdankii intaan suray calanka samuudale.
Haa walaalayaal, anigu hadda horaan idiin sheegay, horaan idinkugu sheego, waxaan idin yiri askariyad baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay, dadkii hore iyo dadkii dambeba u dhexeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay meelaan joognaba Soomaaliyey, Soomaali baanahay, Soomaali baanahay. Inta aan naftaas yartaa igu jirto Soomaali baanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali meelay joogtaba inay israacdaa. Soomaalina waxaan leeyahay kan dhiban iyo kaan dhibanaynba meeshaan joogaan uga naxayo, uga duceeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waqti wanaagsan oo waqti wanaagsan oo waddanka iyagu wanaagsan yahay in Ilaahayna soo mariyo, Ilaahay idankiisa biidmillaah. Maanta waxaan ku jirnaa can laba can dhexdood baan ku jirnaayo. Waxaa noo heshiiyey kuwaan noo naxay, nin baa noo heshiiyey oo maaragtaa muxuu hayto qolo walbaba gaal iyo islaamba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu waddankeena kii hagaagsan oo wanaagsan Ilaahay inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Mar walbana waxaan leenahay Soomaaliyey midooba oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad uga baqdaanin dadkiina iyo dalkiina. Waxa weeye cadowgu ku maaragta uu maaragta ku faystaynaya 24 saac, adinkuna iinan waryo caalaba ka haynin, adinkuna iina waryo caalaba ka haynin. Sababtay ta waryo caalaba waxay nooga haynin Marba haddii qolo aan ahayn, muxuu aha, dadkii ay u talinayaan, waa dhibteeday leedahay. Marka Soomaaliya ila dhegaysta, tanna waa muxuu ahayto, waa midii ka dambeysay.
Joogo karkayguna xaad lahay anuun guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Anuu weli gaban yaro gugaygu cantooba joogo karkayguna xaad lahay anuun guntiyeelan weli iyo hadduu guudkuy caddaaday dhaciyo guluf aan damayn galayuus baan ku korayo. Habeen labadiisa gelin digiyo qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxayaan, hurdada gamiyo waaye jiifka hadduu galow meelka yeedho dhulkayla gariirayo gawduu ihayaa wadno waxaan galabsaday dado waxay iga goynayaan anigu weli taa ma garan.
Waa run walaalayaal, dagaal baanu ku kornay, dagaal baanu galnay. Waxa weeye waqtiga iyagii oo dhan wuxuu ku dhammaaday dagaal iyo reer hebel iyo qabiil iyo wax la isu dilay ada garanay, oo caruurtii lagu dhameeyey, oo dadkii lagu baabiyey, oo gabdhaha iyagii aad xaaladooda hadda aragtaa ninoo Kenya usoo fadhiisatay maalin walba. In hadda waxaanba noqona kiis lacagahoo afka ka xiran baa noqon. Meel kastoo aan joogno waxaaba naloo ku jeedaa kiis lacagahoo afka ka xiran. Haddaan Soomaali nahay, Soomaalidu lacagtaba ma weydaa la yiri. Waabad aragtaanba hadda, waa aragtaanba hadda waxay noqotay in la ugaarsado dadkii Soomaalida, in la aruursado, Kenya lagu baabiyo, meel walba lagu laayo, oo East Africa lagu dilo. Waad aragteen, waxaanu noqono kiis afka ka xiran oo lacagaha noqono. Waa aragtaan dhibaatada. Waxaasna waxa noo kasay waa dadka iyaga, cid kale nooma geysan. Sababtay haddaan waddanka iyaga joogno, waddan leenahay oo dad dal leh nahay, heerkaa ma nalama gaarsiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay waqtigaas casarka ah ama maqribka soo dhow yahay, Ilaahay Soomaali dullinimada ha ka qaado. Ilaahay Soomaali dullinimada ha ka qaado, dullinimay ku jirtaaye Ilaahay dullinimada ha ka qaadaan leenahay. Walaalayaal dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, war ha loo soo duceeyo waddankeennii. Dhibaatada gabdhaheenni dariiqyada ku haysata waa aragtaan, waa aragtaan ilmaheeni dhibaatada adduun weynaha ku haysata. Waxa weye heesaha ma jecli, heesaha ma jecli. Ilaahna waa igu ogyahay subxaana qaadira, oon dartii u soomo u salaado ma aan jecli heesaha, laakiin heese na taabtaa jira oo subxaan Allah, Ilaahay naga xijaabe, marmarna qabt macnaha wadciga runtaa ka sheekaynaya. Heese waxaa jira wadciga markaas la taagan yaho runtaa ka sheekaynaya. Waa run, dagaal iyo galaayoos iyo xabad iyo adduunyaa lagu soo koray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wixii dembiyana Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo wixii dembiya. Wixii kalena waa baraarujin, waa baraarujin oo waxay baraarujin u tahay walaalayaal dadkeena Soomaaliyeed. Dagaal iyo xarbi iyo adduunya muxuu ahayta 24 sac lagu jiraa. Waxaasna waxaa laysu leynayaa qabiil qabiil iyo waxaan danba noogu jirin iyo waxaanba misqaala daratina. Waxaas waa misqaala daratin, ma maqli jiro. Wax kan la dilay wuxuu loo dilay garan mayo, oo kan wax dilaya wuxuu u dilay garan mayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dembigana naga cafiyo. Dadkeennana waxaan leenahay, war goormaad baraarugaysaan? Goormaad Soomaaliyay baraarugaysaan oo indhaha kala qaadaysaan oo arkaysaan sida laydiin kala qaybinayo, oo arkaysaan sida laydiin bahdilayo, oo arkaysaan sida magaciinni loogu cayaaray, oo arkaysaan caruurtiinnii iyo dumarkiinnii iyo ehelkiinnii iyo odayaashiinni sida loo bahdilayo? Waxaan leeyahay Soomaaliya, war baraaruga oo Ilaahay darti u baraaruga. Haddaad adinku qabiil isu dhammaysteen, war Ilaahaygii idin abuurtay ka baqa, Allihii koonkaan idin keenay oo caafimaadka idin siiye oo nabadgelyada idin siiye oo ragga idinka dhigay oo sidaan idiin qalqay, Ilaahay iska baqa. Walaalayaal dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waqtigu haynoo wanaagsanaada Ilaahay idankiisa. Ma raba inaan kiliibka ku dheeraadee, waxaan leeyahay Ilaahay waqtiga haynoo hagaajiyo, dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo, Ilaahayna hanoo naxariisto. Hadda maalintaan taayada ay noqoto Allaha noo naxariisto. Ilaahayna wixii dembiya YouTube-kan ma raba inaan wax dembiyo Ilaahay raalli uusa ka inaan ku duubee. Heesahan aan waxaan usoo qaatay calaashaan heesuhu waqtiga wadciga hadda lagu jira ayay ka warramayaan, baraarujin bayna iga tahay. Dembina ma rabo inaan dembi YouTube-kan intaa ku duuba aakhira berri lay weydiiyo ma rabo, maxaad uga jeeda in la yiraahdo ma rabo. Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo.
Waxaanan duubay waa baraarujinta markii horeba dadku usoo duubeen iyo inaan wadciga hadda la taagan yahay galaayoos iyo dagaal iyo xabad aan ku kornay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembigeena dembi waalidkeen baha dhaafa ah, Ilaahayna ha noo naxariisto. Waxaana leeyahay astaqfirullah wixii dembi oo aan galay, insha Allah.